Munaasabadan aan kasoo qayb galay aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxay ahayd 5 sano ka hor waxaan Fiiq imiday, markaas oo dhiiggan bangiga ama blood bankigaan xadhigga ka jaraynay. Waxay ahayd baan u malayn taariikhda markaan isla eegay xilli doorashay ahayd. Shantii sanaba mar xilligii doorashada la galay inaan imaado malaa qadarta qortaan u malayn, weliba taasaan iskugu soo imaano horumar farxad leh oo waktigaa markaan imiday baahida ka jirtay waan ogaa. Gaar ahaan dhakhtarku wuxuu ahaa health center camal ah, laakiin adeega uu bixinaya aada ugu yaraa. Shaqaalaha caafimaadka marka la eego laftarkooda, ka guud ahaan deegaanka marka la eego, tir ahaan aada buu u yaraa, laakiin degmada Fiiqeed marka la eegana aada buu usii liitay. Laakiin 5 sano kabacdi markaan imiday, aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay qaybtan ballaarinta ee inpatient wardiga ama tir ahaan 40 sariirood bukaanka la jiifin karayo oo dhismaheeda uu dhameeyey, taasoo Wasaaradda Caafimaadka Federaalka ay maalgelisay. Talabaad, waqtigaan imiday arinta aada ugu darneyd waxay ahayd haweenka, weliba MCH centerka ayuu aada ugu baahnaa. Xaggan waxaan aada uga mahad celinayaa qeybtan UNICEF-ka. 2 bilood ka hor bay ahayd markaan barnaamijka kala hadlaynay. Muddo 2 bilood gudaheed ay naga aqbaleen inaan anaguna qeybta wasaaradda federaalkana ay qeyb ka qaadato, hay-adda UNICEF la yidhaahdana ay qeyb ka qaadato. Maanta barnaamijkan weyn ama cusbitaalkan G+1 kan aan dhisayna, MCH centerka ama qeybta haweenka dhalmada iyo intensive care unitka ama caruurta yaryar laftirkeeda khatarta ugu baahan oo looga sameeyey. Taasina waxay kusoo kordhin doontaa baahida gaar ahaan ee Fiiqeeda caafimaadka ka jirta. Tan uun kuma sii ekaan doonto, kolleyba ballaarin kalena inay u baahan yihiin, shacabkuna way codsanayeen, laakiin taa waxaan la kaashanaynaa wasaaradda heer deegaan ee caafimaadka laftarkeeda. Baahiyada ay shacabku halkan kasoo jeediyeen, wixii aan anagu heer federaal ahaan aan kasoo jawaabi karayno aan kasoo jawaabayna. Si guud markaan soo gunaanado, isbedelka kadib halka laftarkeeda, haddaan federaal joogo ama dowlad deegaankan kasoo jeeda, haddana waxaan u baahanay inaan bulshadan xaggan joogto inaan laba kelmadood inaan ka midho dhaliyo. Guud ahaan markaan eegno deegaanada kale ama dee kililada kale, marka la eego ka qayb qaadashada ama dhismayaasha horumarka, gaar ahaan qeybta caafimaadka marka la eego, deegaankeena deegaanada kale hormuud buu yahay. Taasina waxay kutusaysaa isbedelka kabacdi mudnaanta ay dowladda iyo xisbiga uu siiyey caafimaadka. Cusbitaal waqtigaa 5 sano kahor waxay ahayd tir ahaan aad bay u yaraayeen. Marka la eego health centerada laftirkooda, isgaarsiinta caafimaadka, ambulanska, qaybta caafimaadka keliyata marka la eego, dowlad deegaanka Soomaalida kaalin weyn buuna ka qaatay. Taasina in kudayasho mudan ay deegaanada kale inay ka qaataan. Sidaad u wada ogsoontihiin, dhakhtarka referralka laftarkeeda Jigjiga ku yaala, deegaanada waaweyn ee Oromiya inay aqoon isweydaarsi ama khibrad isweydaarsi ay deegaanka u yimaadeen, waxay muujinaysaa xisbiga iyo dowladdu mudnaanta ay caafimaadka siisay inuu ka midho dhaliyey deegaanadii hadda kahor horumarka lagu yaqaanay, inay shalay deegaanada dib u dhac ahaa inay aqoon isweydaarsi u yimaadaan. Waa wax Ilaahayna loogu mahad celiyo, hogaaminteena loogu mahad celiyo. Xisbigeena Barwaaqo kolleyba ka dal ahaan iyo ka deegaan ahaanba horumarka un hadda ka caafimaad keliyata maaha, waxyaalaha kale maanta aad halkan ka wada dhadhalisa ka midho dhaliseen laftirkeeda. Taasina mid uu xisbigeena Barwaaqo waxaa lagu yaqaanaa sidii xisbiyadii hore intii hore joogay maahane, su-aalaha shacabka ama baahiday soo jeediyaan kolba xisbiga iyo dowladda intuu karaankiisa inuu ka jawaabayo. Taasina in loo samro ay waqtina way qaadan doontaa, laakiin kulleyba kii ka jawaabayay baahida iyo su-aasha shacabka waa xisbigeena Barwaaqo iyo dowlad deegaankeena weeyaan. Taasina isbedelka kabacdi waataan aragnay weeyaan, horumarka in meel walba la gaadhsiiyo, ballaarinta caafimaadka, horumarka jidadka, biyaha. Hadda ka horsaan u naqaanay maahine, waxyaalo badanoo deegaanka laga qabtayna way jiraan. Taasina deegaankeena inaan ugu mahad celino iyo maamulkeena iyo mas-uuliyiinteenana waa mid aada u baahan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.